Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey daahfurka dalladda Midowda Danwadaag ee gobolka Maroodijeex ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, ururada bulshada, hay-adaha caalamiga ah, kuwa wadaniga ah, xisbiyada qaranka, bangiyada ganacsiga iyo sidoo kale bulsho weyn tiro badan. Waxaana furitaankii munaasabadaasi ugu horeynba madashaasi ka jeediyey hadallo isugu jira mahadnaq iyo wixii u qabsoomay dalladaha kala duwan ee maanta ku bahoobay dalladda Danwadaag. Qaar ka mid a haweenweynaha hoggaanka ka ah dalladahaasi kala duwan oo uga mahadnaqay xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga ahba taageerada ay siiyaan. Xubno ka socda bangiyada Premier Bank iyo Dahabshiil oo taageero mar walba siiya maalgelineed ururada Danwadaag ayaa iyana ka warramay doorka iyo taageerada ay siiyaan Danwadaag, iyagoo u mahadnaqay sida ay u soo celiyaan amaahda iyo kharashaadka la siiyo. Agaasimaha dalladda Nefis Network iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adda Candlelight iyo sidoo kale guddoomiyaha ururkana oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey haweenweynaha ku bahoobay dalladaha kala duwan ee Danwadaag oo wax badan ka qabtay baahiyaha asaasiga ah ee bulshooyinka ay ka soo jeedaan in ay kor u qaadaan.
2012-kii, 2020-kii bishii December, 6 sano cusub baa inoo bilaabmay. Lixdii sano cusub waxay soo kordhiyeen markaa 11 hay-adood oo cusub. Qoladii hore meesha way ka baxday. Sababta way ka baxdayna waxa weeyaan nidaamkan waa nidaam dhammaystiran, waa nidaam saddexdaa jaranjare imika la sharaxayay leh, saddexdaasaa is sustain garaynaya, waa nidaam joogtaysan, iyagaa ismaamulaya. Dalladaa Kaaba maanta xafladan anigoo ninkii ugu sarreeyay laga yaabo self help groupkeeda ahay Somaliland, invitation baa laga keenay. Sababta invitationka markaa arkay waan ku farxay. Sababta lagu farxay waxa weeye iyagaa iswada, aniga waxba igama baahna. Anigana waxaan ahay qof ku faraxsan waxaa uu soo saaray inay shaqaynaya.
Runtii waxa weeye waxay maaha oo keliya dhaqaala samayn, laakiin waxay ka qayb qaataan arrimaha bulshada, waxay ka qayb qaataan nabadgelyada, waxay ka qayb qaataan caafimaadka, waxay ka qayb qaataan dhaqaalaha iyo horumarka. Dhan kasta oo la eego waxay ka qayb qaataan horumarka dalka. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa iyaguna maanta in halkaa dadaalkooda ay ka sii wadaan, sii labanlaabaan.
Waxaa farxad weynii ah haweenkii iyo howlwadeennadii soo qalqaaliyey, horta isu keenay intanoo haweena oo gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, intoodii isku biirsaday. Awalba haweenku hagbad iyo waxaasaanu ayaan wax ku soo dhaqdhaqaajin jiray. Inaad intaad isu timaadaan, fikrad isku biirsataan, itaal isu geysaan, cilmi wada barataan, meel uga soo wada jeedaan, inaad dakhli dhaqaalo samaysataan, waa wax aad iyo aad loogu faano. Ciddii idinla qabatayna way ku ammaanan tahay, waanay ku mahadsan tahay.
Mas-uuliyiin ka socda xisbiyada kala duwan ee qaranka ayaa iyana ka warramay muhiimadda ay leedahay in la taageero ururada ku bahoobay Danwadaag iyo sidoo kale bulshooyinka ku dhaqan xaafadaha barakacayaasha ah. Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee qaranka, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba si deeran u soo dhoweeyey dalladan guud ay ku bahoobeen ururada Danwadaag ee gobolka Maroodijeex oo ay u rajeeyeen in wax weyne ka qaban doonto baahihii kala duwanaa ee ururada ku bahoobay dalladaasi.
Wixii haddana awooddayda aad iga baahataan ee igu timaadaanan kari karayo, diyaar baan idinka ah. Ma garanaya inaad ku jirtaan inaydan ku jirin. Dee maalin walba qaar baa yimaado, waqtiaan hayn jiray 100 xaboo dawaaraan qaybiyo, toban toban iyo shan shan iyo ururkaasaan ma garanay cid ahayn xataa anigu cid alala cid ay ahaayeen iyo urur ay ahaayeen ma garanaye. Way yimaadaan oo qaataana cid wax ku bara. Marka wixii aan karo ee awooddaydaan heli karo, anigu waxba idinka akran maayo, idinka iyo kuwa kale toona ogaadana.
Barnaamijkan Danwadaag horta gebigiisu wuxuu qabanaya waa arrimo bulsho. Wasiirkii wasaaradda arrimaha bulshaduna waa aniga oo waydin hortaagana. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, mar haween baa tihiin oo wasaaraddii haweenku waa wasaaraddayda, marna qoys baad u shaqaynaysaan oo qoyskii waa wasaaradda, marna arrimihii bulshadaad u shaqaynaysaan. Horta waxaan idiin sheegayaa, xukuumad kale iyo hawl kale cid idinkagama xidhna ee wasaaradda iyo aniga igaga kiin xidhan tahay. Waxaan halka ka ballan qaadayaa, laga bilaabo bishan xafiiska muxuu ahaa Kaaba kiradiisa waxaa qabta wasaaradda.
Ururka Kaaba oo ka tirsan Danwadaagta guud, dalladda Danwadaagta guud ee maanta halkan inagu soo marti qaaday, ee halkan aad iyo aad dumarka quruxda badan leh ay aad iyo aad ay u fadhiyaan, Ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqaya in Danwadaag ay ka mid tahay ururada aynu odhan karayno ama ururka keliya aynu odhan karayno si ballaadhan buu u hana qaaday, oo maanta wuxuu marayaa gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal, oo waxa weeye dalku marna waxaynu ka koobannahay 14 gobol maamul. Marka sharciyadda doorashada dib loogu noqdona, dalku wuxuu ka koobanayay lix gobol doorasho. Lixdii gobol doorasho ee dalka hadda wuu ku dhan yahay ururka Danwadaag. Qoladaasna aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa inay iminka gacanta ku hayaan. Anigu waxaan isleeyahay, inkastoo haddeerto hadalladoodii cabasha ay ku jirto, haddii ay markii hore ee ay bilaabeen ay ku bilaabi lahaayeen dhaqaale ama barnaamij kuwan, maxaanku dhahdaye, ururada NGO-yada oo kale ah oo dhaqaale shisheeye uu soo geli lahaa, Danwadaagii maanta sidaa may noqoteen. Waa fact. Waxaan doonaynaa qolada hay-adahayda la shaqaysa iyo qoladiinan Danwadaag intaan isu nimaadno in aynu xidhiidhino oo coordinate garayno idinka iyo barnaamijyada wasaaradaha xukuumadda meelaha laga wada shaqaynayo.